Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ay weheliyaan rasaabka gobolka Sool, taliyaha aagga bari ee ciidamada Somaliland, saraakiil kale oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayey deegaanada gobolka Sool ayaa maanta gaadhay deegaanada Holhol, Daraye Geesaweyn iyo deegaano kale. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu safarkoodu daaranaa xaaladda nabadgelyo iyo abaaraha. Wafdigan ayaa booqday ceelka deegaanka Holhol ay ka cabeeyeen dad iyo dunyaba, waxayna odayaasha iyo bulshada deegaankaasi ka xog waraysteen xaaladooda. Sidoo kale waxa wasiirka iyo barasaabka gobolka Sool tageen ceel riig ah oo xilli hore ay lahaan jireen deegaanka Holhol oo ah haddeer midaan shaqayn. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale gaadhay deegaanada Darye Geesaweyn, waxayna kuna la qaateen odayaasha iyo maamulka degmada Xudun oo ku sugnaa deegaankaasi, iyadoona layska xog waraystay xaaladda nabadgelyo iyo abaarta ka jirta deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaatay ay ku marayeen deegaanadaasi, iyagoona kula dardamay bulshada deegaankaasi inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Ugu dambeyntii, wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kormeeray ciil riig ah kaasi oo ku yaala deegaanka Orgiya oo ku yaala degmada Xudun ee gobolka Sool, waxayna indheedheeyeen sida u shaqeynayaan ceelkaasi. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.